Odayaal, wararka naga soo galaya xagga magaalada Laascanood, gudaha magaalada Laascanood way ujeedaa jabhadii iyo xarakadii iyo Al-Shabaabtii baa ku dhex leexaysanaysaa, dadka way leynaysaa, shacabka dhibaaxay la dhacaysaa, halkaasay wada tuban yihiin, dadka way baaraysaa. Meesha magaalada khamri iyo xashiish baa lagu gadayaa. Ummadda Ilaahay oo dhan iminka dukaamaa la gelaya, waxaa laleeyahay dukaankaagana hadda yaanu soo furnaanin, hadda waa inaad si qasaba ku xidhaa, aad baad bixisaa. Waa wada jeedaan muuqaalka, sii share gareysigas garabta lagta share.
Hadda iga badow garay wax meelada qaadaay ay iga xir waay, iga xir waay.
Shacabka ku dhaqan caasimadda gobolka Sool ee magaalada Laascaanood ayaa u hoggaansamay oo si fiican u soo dhoweeyey awaamirta laamaha amniga.
Barakaatu. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa anigoo dhifiqa inaan ka beddeshay Dhulbahante oo aan u wareegay reerka la yidhaahaa Samaroon, reerkaasoo la yidhaaho Makaahiil Jibriil Yoonis Cismaan Guule, reerka la yidhaahaan ur wareegay oo isu
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ileen quruxi waa maal.
Waxaanahay hooyooyinka Sool laga soo barakiciyey ee layidhi waxaa lagu siinaya kaadhan. Kaadhana nalama siiyo, nalamana qoro. Waxaa lagu qoraa waxaan anoo garanayo Qoti iyo Ciise ayaa la qoraa. Annagana lama qoro, Daroodna lama qoro, Ciisa la qoraa iyo Gudubiirsay.
Dadka Dhulbahanta ee halkan iskugu yimi waxaan ogeysiinayaa hay'adda wax qoraysaa inaysan waxba qorayn ee ay mashquul tahay. Waxaana waxaa ka dambeeya Muuse Biixi, ama ogaada ama hogaanina, argagixisadoo dhanina way isla og tahay. Waxaa la idiin qorayaa waa wax mashquula ee ma aha waxa wax laydinku qabanayo.
Waxaa la bilaabay hay'ado Kristan oo gaala oo Ingiriisku leeyahay inay soo galaan meesha haddii badankeeda leeyahay oo ay dhabar jebiyaan oo yidhahdaan dadka qaxooti baan u qoraynaa, dagaalkana lagaga saaro si ay u qabsadaan dhulka iyo shidaalka.